Hadda waana xidhan yahay. Saad u aragtaa ninkan had iyo jeer 24-ka saacadood ka aflagaaday jiray Somaliland oo odhan jiray 500,000 oo wiil baa soo diyaarsaday si aan Somaliland u dumiyo. Ma kula tahay qof walba oo Somaliland waxa weeye xaggeeda dhaleeceeya ama xaggeeda soo eega in xagga Ilaahay inkaari kaga dhacayso?
Kan meesha saaran.
Alla walaal.
Yaa weeye kan meesha saaran?
In muudka gal inaar kumay soo gaadhan weliye boosay kumay soo gaadhan walaal, muudka gal.
Muudka gal, muudka gal. Farxadda caawa lama soo koobi karo. Kaawil waxaa odhan lahaa god ha lagu rido god. Waxaan ku leeyahay waa ninka iska daa Somaliland oo aan arkay ka dhex arkaya Isaaq nacayb.
Hooyadaa iyo hooyadeed was khaniis.
Naha caytan.
Hooyadaa was jiray.
Hooyaha caayan adiga waa hooye.
Muudka gal inaar, muudka gal, muudka gal.
Way xanuunsanayaan. Markaa alla farxad badana inaan mashxarada.
Dadka daaroodta may ciilan yihiin inaade daaroodka may ciil anigu Kenyaatigii xidhnay baanu.
Eeg magaciisa.
Naam, Faarax Macalin baa dhaa muudka gal, hooyadii baa la wasayaa, weliba waa maxkamad baa lasoo taagaya, muudka gal.
Waa lagu farxayaa ubadkiisa abxaarkaas.
Yuu yahay, haaye.
Naa muudka gal, muujiyo balaayo baasana weydiin annaga inaa ree muudka iska gal, hadalka ku soo gaadhay.
Ee muudka iskeli dee, adaa meel lagaa geliya dabada kaawanaysaa, anigu xagaan iska geliya.
Waa bal Nabal.
Muudka gal inaar, muudka gal, muudka gal. Inan baa tahay xishoodoo muudka gal, muudka gal.
Ideji, ideji, ma kula tirsan karee.
Waardaji maraanta.
Iska tag.
Hooyadaa dhilad yahay siilka weyn khaniisadahay.
Inagu kugu yaala.
Noorod, noorod, noor or siil ha ka sheekayna, siil aduu kugu yaallay, annaga nugu yaalla siil, anaga gus baa nagu yaallay. Sii daa inaada boqoraday.
Waxaan leeyahay farxado horta wallaahi baa kuley maba hadli kare eh. Ninkaas weli waxaan leeyahay sanka waaweyn leh, god intay ku ridaan noloshiisa uu ku dhammaysto ina waxaan ku unbaan ku cadgo'aynaaba inuu noloshiisa god ku googo god. Waa ninka intuu halkaas soo istaagay berigii muxuu ahaa uu Majeerteeniya yimiday sidan ogahay u hadlayay. Waa ninka laga nasan waayey ee laga fadhiisan waayey. Waxaanan
Lahaa 500,000 oo wiil baa keenayaa.
Waxaan odhan lahaa walaalo, reerka reer Shaqsaxan horta waa dad iska masaakiina. Qofku haddaanu dulmi badan aanu gelin, qof maskiina yahay, mar kasta isaga guulaysta. Hadda waxaad arkaysaa oon soo tiinkanaa oon kow iyo laba iyo saddex ahayn, qof kasta oo afka kusoo taagaa dhulkula soo ayaa la go'a. Marka waxaan la waan soo dhaweynana, waan ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay reerkaa Kenyan oo dhulka la soo jara, isagii qaar kaloo badan soo xaadha alba jareer iyo waxay
Qumayo, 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 iimaanka alla kaa qaad gurigaaga, gurigaaga.
Muudka, muudka inaar, muudka, muudka.
War dumarkan cabaaday meesha soo
Muudka gal inaar, muudka. Qoftan maxaa ka hadda? Muudka inaar galo, hadalka ku soo gaadho hadal.
Gurigaaga dhexdiisa ha ka bilaabato iskorayo.
Muudka gal, muudka. No, daaroodka maxaa dadkan daaroodka maxaa daaroodka?
Nacalad baa kugu taala.
Hadda inaga intaa wayna caayaan isaa hala jarjaro
Naga tag, naga tag, naga tag. Inaadeer daaroodkan qalbadaa wada jabaniyow, dadkan daaroodkan qalbadaa jaban nacalaa hooyadood ku yaa. Adeer soo fuul meesha, hadalku dadku si muudka ugu jiro u gal oo hadalku markuu soo gaadho hadal dabeetana.
Heer
Dadkan wada ciilan ayaa ciilay dadkan inaadeer, dadkan wada ciilan ee hooyadood wasay oo waxa weeye caloosha ku barooranaya, wargaraadkoodii guud ayaa lahaa Isaaq baan diinta Islaamka uga baxna.
Isaaq.
Dadkan yaa ciilay inaadeer.
Waa run.
Inaadeer, dadkan yaa ciilay.
Waxaa ku cadaynaysaa rag iyo dumar
Muudka gala oo waxa weeyaan hadalku markuu soo gaadho hadal inaadeer, waysan ahayn gurigii hooyadaa qabo.
Waa dad dhiman.
Go fucking head no your gurigii hooyadaa aad niyo. Adeer, hadalku markuu ku soo gaadho hadal, dad baa kaa horeeya meesha, system u fadhiiso. Adeer, daaroodkan waxbaa ka khaldan. Waxa weeye markii la abuurayay baa bool laga ilaaway baa sin anugu dadkan bool baa maqan inaad.
Warheedhe, adaaba isla guranaysee daarood iyo waxaa iska dhaafe, ninka ku dhegantihiin maxaa ka rabtiin?
Xagaad ka soo Adigu dalkeebaad ka soo jeedaa inaad soo dhawow Maraborow Marabotano Botano, soo dhawow, dalkeebaad u dhalatay inaad?
War aniga Hawiya ahay kowdhe, Kenyaana ku noolahay. Fiiri, maxaa ka rabtiin Faarax Dawaare? Maxaa laga rabaa haweenka?
Dee Faarax waa inaad waa la xidhay oo dowladda Kenya xilkana ka xayuubisay, xadhigna ugu dartay. Inaad annagu ma dowladda Kenya anuna annaga heer sare la yidhahdo ma dowladda Kenya aan
Waa sheeko baraley. Fiiri, sheeko baraley meeqa luuqadaa horta wax ku dhegeystaa? News ma dhegeystaa horta?
Heer sare 400 baan ka hayaana.
News ma dhegeystaa horta? Newska ma dhegeysataa?
Inaan wararka xasaasiga ah ee rasmiga ah baan dhegeystaa, laakiin wararka daaroodku uu ku nafiso anigu ma dhegeysto. Adigu ma daarood baa tahay?
Soo dhow, aduu ma Daarood baa tahay?
Aniga Daarood mihini, waxaa kaa qaldan nin Hawiyaha aan ku dhahay. Adiga ma dhagoolata, ma dhiga jigtaa?
Hawiye uma Hawiye shaqo kuma lehe.
Markaa Saad u
Centralism oo hadla aniga soo maahan.
Saad u aragtaa in qof kasta oo magaca Isaaq ku hadra ama magaca Isaaq wax ka sheega in xagga Ilaahay inkaadi dabaynow, saad u aragtaa Maraborow, qof kastoo magaca Isaaq wax ka sheega ama qof kastoo Isaaq waxa weeye ku hadra ama afka soo mariya in Ilaahay calaamo ka ifinayo, saad u aragtaa inaad oo ninkan u horeeya Ilaahay maanta calaamo ka ifiyo?
Fiiri, markay calaamo ay ka dhacaysaa qofka mataqaanaa waa markii oo u ahay dacne adinka Soomaalinimada aad kusoo noqotiin oo laftinaga aad return baa kasoo noqotiin, nationality usoo noqotiin Soomaalinimada, markaasay calaama ku dhacaysaa.
Abal iikaadi, Maxamuudow, iikaadi, Maxamuudow. Yara kaadi.
War magaca wax la gaabsho
Maxamuudow, iikaadi. Adigu ma Soomaali baa tahay? Inaad iikaadi, bal mud yara gala, inaad adigu ma Soomaali baa tahay?
Yes, aniga Soomaaliya ah.
Waaya, bal haddaad Soomaali tahay kelmaddan kuu sheegayaa, bal haddaad Soomaali tahay kelmadda akhri. Kelmaddan kuu sheego waa af Soomaaligii rasmiga ahaa ee caadiga ahaa, bal ma akhrin kartaa haddaan kuu sheego?
Waan aqri karaa.
Bal waxaa taada bal waxaa taada dhaameelka hawdii haddaad tahay hunguro dhubuqdhuuntaan ku marin lahaa, bal intaa mar keliya dheh.
Maxaa waaye
Ihii waa xayte, waad iska qoslaysaa intaa dhadda haddaad Soomaali tahay.
Seriouska intaa iga lahash maaragtay afka dhan
Waa dhaameelka hawd iyo haddaad tahay hunguri dhubuq dhuuntaan ku marin lahaa, bal intaa dheh. Ila waa hees kamid ah heesaha ee Soomaalidu ay dhegaysatay, Soomaalidu ay qaateen. Bal haddaad Soomaali saxa tahay, waxaa taada dhaameelka hawdi haddaad tahay hunguri dhubuq dhuuntaan ku marin lahaa, bal intaa dheh haddaad Soomaali sax tahay.
Waxaas waa luuqad qaldan waaye, waxaasoo kale lama translate garayo.
Naga taga daba, naga tag hooyadaas meesha ka wasa, naga tag, naga tag, naga tag. Aniga war waa Soomaali, war waa Bantuu, waa dadkii Bantuuga ahaa ee Kenyaatiga ahaa, waa dadka dad Bantuuya baa lasoo doonanaya annaga.
Ee dhegeyso.
Bal Soomaalina waa sheeganaya, eg.
Yarasug, isagu wuxuu aaminsan yahay inuu yahay citizen Kenyatia. Raalli wuxuu ka yahay inan yar oo Afrikaana uusan weyni madaxweyne u noqdo, dhahay yaa sayidi. Adigoo Somalilandna oo reer Banu Haashima oo karaamo lena waxaa lagu leeyahay Xabashi baa tahay. Bal u fiirso, qofku waa marka waxaa la dhahaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee ka kaleta ku taagan buu arkaa.
Xabashiga annagaa jecel, maxay ka rabaan?
Yara sugmay, jacaylba ma haba dee. Midda jirta
Maxaa jeceshihi?
Xabashidaas aan ka helaa.
Haa, midda Xabashidan aan nala hoos ordisaan ma jiraan ogeed. Dhegeyso.
Iyaga anagu
Mida kale, Xabashida imse sannadood bay iyagu dhex joogaan ilamaa alaankooda magaalooyinkooda ka taliyaan.
Maya.
Right now Xabashida caabudaan.
Labaa kala jiraba. Eeg walaal, dhegeysta, laba bilis fahmaa fiican, labaa kala jira. Qofkani marka hore waa ayo isagu? Ma Soomaaliba mise waa Kenyaati? Waa Kenyaati. Muxuu ka aaminsan yahay?
Warrigan ku soco meesha saaran naga daaya xabashiyo.
Dahay ma hadala dumar.
Inaar maye, Maxamuudow, haddaad si toosa i maqlayso, in adeer dadka Daaroodkan in adeerow qalbada iska jaban, Ilaahay qalbada iyo fitadaba waa jibiyo. Dadkan qalbada iska jaban, garaadkoodii guud baa maanta hadlayo lahaa diintii Islaamka Isaaq baan uga baxnay oo Isaaq isku diin ma nihin. Marka anagu diimo kalaan raadinaynaa, mata waxa weeye dadkan cadceedda caabudo diintoodanu galnaa, ma dadka dhagxaanta caabudo diintoodanu galnaa. Marka waxa weeye dadkan diintii Islaamka macal waxay uga baxeen Isaaq bay diinta Islaamka uga baxeen. Marka inaad dadkan hala yaabina, waa dad qalbadu iska jaban tahay oo waxa weeye Ilaahay hoog iyo halaag baa Ilaahay u sugnaaday. Waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Iska qabsanaya.
Waa in adeerow su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Dhowr qof la doodi karno si macquul aho bal
Soo dhow.
Horta dhammaan waan salaamaya.
macquul
Warniyo Maxamuudo, waa ku salaamay adigana dhammaantiin.
Soo dhowna.
Hawiyaha Itoobiya ku koray baan ahay, laakiin su-aalun baan ku weydiinaya, ku caayi maayo, si saxa uma wax ku weydiinaya.
Waa shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, waa garta.
Waa in adeerow, Hawiye markaanu nahnay anagu Daaroodka qarni tu qarni baan isleynaynay.
Idinkoo Hawiyaha baa Daarood silenayseen?
Aad iyo aad.
Oo waan garta.
Anagoo Sacad Saciida xitaa haddii aan ku qaldo.
Oo waan garta.
Intaasoo dhan waanu isleynaynay, dadka waa la isdilayey, qaar baa la isleynayey, meydkaa dhaawacmayey, waanu kala guursanaynay. Inagu Daaroodka koogu yar baa isqabateen, waa Dhulbahaan. Anagoo Hawiye haddaan Dhulbahanta isqabanno nafba kagamaan kacayn. Kaasaad isqabateen ilaa hadda kaasaad ka calaacalaysaa, maanad nin rag ahayn, iska celiniyo ninka inaga.
Yaa calaacalaya markaa inaad yaa calaacalaya?
Soo ciniye ma lihid.
Yaa calaacalaya markaa?
Margiir baa nala dhalatay baad leedihiin, marna Hawiya nala dhashay.
Inuu iska celi dee hartay.
War waxaa anagu mana naana in adeera iyo calacalaya ka sheekeynaysa.
Heer sare sugana u jawaabiye si macquul.
Nagu ma jeerteen baanu meel saarnay niyo afqiyaamo waa taqaan.
Ilaan dheeraana ku jawaabiye, muudgal dhegeyso.
Haa, markaan dhamaysto Maxamuud in adeerow waan muurka waan kuu galayaa sida raggaan kuu dhegeysanaya.
Haye, siida.
Annagu Sacad Saciid jifadaan isdagaalnay, majeerteen baa ka mid ah. Awowey saan u galnay waad aragtay, xaafqiyaamaan ka dhacay meesha. Cabdulaahi Yuusuf oo taagan baanu ceyrsanay. Markaa niyow jifada waxaa isqabateen Dhulbahante, Naaleeye Axmed, intaasaa isqabateen iyo dee dadkan garaadada sheeganaya. Niyo waani wadanaa haddaad Isaaq tihiin. Tabarta annagu waxaan igu ogeyn inay tabartiinu waxaan ka weyn tahay.
Waa ninkani Hawiye maaha, waa inuu
Laakiin Dhulbahanta halkaas walaal kuu joogsanaya.
Gobonimo, gobonimo.
Iska celi markaa dee walaal, Garxajisna wuu kugu jiraa soo maa? Garxajisna kuma joogo.
Muudgal bal, muudgal, muudgal.
Warkan uu isqarinaya eyga soo qabta.
Suga bal, ukaadiyo, ukaadiyo, siisaan ugu jawaabaya.
Dadka Nasabiyadaad ka saartaan niyo, markuu qofku wax idiin sheego.
Waxaad ugu jawaabi ciddaad u jawaabayso maahabe. Ninka tuur maaha, codkiisa maanaad kala garanay maaha.
Maaha maaha Qabta ninka tuura.
War waan kaa tegaya walaal.
Wallahi maaha inaad walahi.
Heer sare waa ku salaamaya walaal macaan.
Dood baynu usoo galnay, dhegeysta, wuxuu doonaba ahaadee.
Maxaa adigu imka bal ninkan inaan annaga u jawaabayna, idinka iska daaya ninkan inaad muud ka gala inaad.
Marka runtan ilay sheego.
Inaad impossible de muud galadna oo su'aal baan weydiisay, ku jawaabnaatay. Horta waxaa tiri Shacab Siciid baani waayi, waxaa tiri reer baad isdisheen. Horta wax reer la yidhaahdo isdilay ma jiraan. Meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa. In yar baan taariikhda kaa dabageynayaa ee reeruhu waxay isdili jireen 50 sano iyo 100 sano ka hor. Marka reeruhu isdili jireenna, reer ahaan anigu Dhulbahantaad sheegaysaa, Daarood oo dhan baan uga adkaa. Dhulka aan deganahay gebigiisaba Daarood baan ka qaadayba. Ceelka Burco soo maad arag, soo Caynaba maad maqal, soo Gaashaamo maad maqal. Hargeysa agteedii digi jireen nimankan Daarood. Waxaasoo dhan anaa ka qaaday. Ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiray, Caynaba hadhuub kama daraan, halaca jiilaal, holaca jiilaal. Hadda u fiirso. Maalin dhaweyd baan arkay nin Dhulbahantoo tirinaya.
Hadda markaa Dhulbahantu baa Daarood oo dhan taqaanaa miya adigu?
Inaad muud galo. Bal muud gal dee, waxaan yar jilicsanaa, su'aal baan weydiisay, muud gal. Maalin dhaweyd baan arkay nin tirinaya, iska daa Isaaqa kale, Habar Jeclo qur intay ka qaaday 27 magaalo oo maanta dhisan oo magaalooyina bay ka qaaday Dhulbahante. Hadda u fiirso, haddii maanta la isku sii daayo Habar Jeclo iyo Dhulbahantoo loo kala baxana, wallaani gelinka horeba soo hadhaynba, waayo laba reeroo isu dhigmo maaha. Tir ahaan bay ka badan yihiin, tayo ahaanna way ka badan yihiin. Markaa horta taasi wax qabiiloo meesha ama laga calaacalayo ama yaallaa ma jiraan. Waxa laga hadlayo waxa weeye waa system dowladeed oo Somaliland la yidhaahdo. Systemka Somaliland la yidhaahdaa haddii uu la sameeyo xulufo ama saaxiibtinimo ama wax la yidhahdo dowladu cilaaqaad weliya, haddii la sameeyo Etoobiya iyo hadduu Israa'iil la sameeyo iyo hadduu Bakistan la sameeyo iyo hadduu Maraykanka la sameeyo, maxaa qofka Soomaaliga ahi u gubtaa isagoo gumaysta ku hoos nool? Adu imika Hawiyaad sheegatay, Etoobiyaad ku nooshay, gumaystaad ku hor nooshay. Inta ninka Isaaq ee calankuu taagan yahay xorriyadda kusoo toosaya aad u qaylqaylinayso, maad adigu is xoraysid? Adigu maad magaaladaada
Horta niyo dhulkan aan ku nool waa su-aal wanaagsan. Horta dhulkan aan walaal ku noolahay, horta lahjadu qofku waa baran karaa.
Aan ku dhamaystiro. Aan kuu soo
Qofku xawayaan maaha, meel walba uu ku dhalan karaa.
Aan kuu soo
Isaaq waxaad arkaysaa.
Kufinay dhegalaadii hadalka maanaan ka bixina, sugdi aan kuu kufine. Marka Dooda anugu laba su-aalood baan kaga baxayaa.
Ku soco way.
Kow, adiga oo aan xor ahayn, qof kale oo xora oo calan taagtay oo dowlad dhistay oo system samaystay, maxay tiisu kugu muuqataa, adna taadu ay kugu muuqan weyday? Waa qodob. Qodobka su-aasha labadan weydiin waxa weeye, haddaad tahay Hawiyahan aad sheeganayso, Sacad Siciid aad sheeganayso, oo aad leedahay Soomaali baaban oo midnimaan rabaa, maxaad adigu iska daa Soomaalida kale, Hawiyo qura maxaad u midayn weyday? Iskaba daaba Daarood, iska daa, iska daa qabaa'ilka kale, iska daa. Maanta Hawiyo quraa sida bahalaha is cunaya oo Sacad iyo Saleebaan isuma tallaabaan, Cayr iyo Xawaadle isuma salaamaan, habga abgaan habadeen Abgaalba buulasha iska guba. Maxaad adigu iskaba daaba ummadda kaleba? Anigu bal iskaba daa Somaliland, Isaaqoo quran mideeye, adigu maal Hawiyo qura mideysid, bal Arsenal iska saartid haddaad qof jira tahay. Labada su'aalood iga jawaab.
Yow, anigu anaa kelmad kulanaya, anaa kelmad kulanaya kaadinaar. Waxaan kuli anigu xiniyaha hadda ku faanayso.
Walaal, nin baa ila hadlay soo maaha?
Maxaad Maxaabiistaada ugu soo deysan weydaa Faysal?
Maxaad isku soo raacaysaan markaa?
Anu muudka galo hooyada, nin ba laba nin baa wada hadlay, muudka galo inaad.
Maxaabiistaada ku soo.
Kalab iyo kalab ku dhalay gaagis Dhulbahantaa baan hooyada.
Waa ka tegayaa, marxaba waaye haddaan dayacay.
Aniga ku dhalfeeyey magaalooyinkaaga ma iga qaadan kartaa maanta? Caynaba.
Maxamuud.
Maxaabiistaana kusoo dayso hooyadaadii aan 50 jeer ka wasi jiray baasar iyo baasar ku dhalay.
Iyo addoon yow addoonku dhalay ee ooya.
Maxamuudow, dee ha caytami inaad
Kaar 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 kaar, Maxamuud, Maxamuud, waan tuuray ka hadhniya, waan tuuray ka.
Way horta anigu inaad walaala inaad wax dhisatid, anu inaad qaran noqotid, ninka kaa soo horjeeda anu miyi horta anna wadaan habargidirnahnay wax fahan taa horta maskaxda geli.
Waa Falastiin.
Teeda kale waxaan kuu sheegaya.
Beenta jooji.
Tee walaal, miyaan hadalnaa heer sare walaal?
War heer sare, heer sare dadka kale u yaqaanu soo qabtaa miyaa? Muna soo qabtaa annaka? Hal saac baan saaranay.
Heer sare ma hadlaa walaal, soo inanta ma iga qabatid, anigu waan hadlayaa.
Walaal Hadal, waa ku siinaya walaal, kaadi ninkaasoo dhamaysta waa ku siinaya inanta
Walaal, waxaan doonaha sheegto Nasabiyadeedaan kuu sheegtay, haddaadan qaadanayn dee yamaan geliyo muulka gal walaal, ninkaan u jawaabay.
Habargidir maa waa sheegato. Okay.
Waad mahadsan tahay. Horta niyow, qofku meel walba waa ku dhalan karaa. Mid baa Jabuuti ku dhalanaya, mid baa Qodol ku dhalanaya, mid baa shanta Soomaali ku dhalanaya. Anaa haddaba Maxamuudow wax kuu sheegaya, reerkayga aad leedahay guumaystaad ku hoos nooshahay, anu deegaankuma yihiin iyo halkan Hawiye ugundha baa ka soo gaadha DD 5 tan laguu sheegay, ugundhabana waa Hawiye. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, nacas baa taani waa Habargidir markaad leedahay dhulkaaga soo xoreyso. Yaa i haysta aniga? Anugu ninka Talyaaniga iska celiyey baanahay. Cidiid baa iga dhashay, waad ogtahay, cid kuu sheegaysa ma jiro. Teeda kale Hawiyaas cunaya waa tiri, Hawiye waa run, badnidaa keentay waxaa, because Isaaqa markaa tahay anigu adigu waan kaa badanahay niyow. Haddaad Garxajis u yeedhid sideedda Sheekh Isaaqdaha intaas kugu keentid, anigu markaan Hawiye ahay Abgaal iyo Habargidir baaba u dhigmaba Isaaq oo dhan. Tirada badnidaa keenaysa hasku kay aniga levelkayga soo qaadanoo hayla tartamin, because meeshan aniyo Daarood baa challenge garaynayna. Aduu qarankaaga wado, naftaada difaac, Dhulbahante iska celi, gun haddaad rabtid gub iyaga dhan. Anigu qarankaaga kaama soo horjeedinayo. Ta saddexaad baan kugu daraya inay fahantaan u malaynaya. Keliya anigu waxaan ku dhahay, niyo reerkaa Dhulbahanta un iska celi, isxuree niyo reerka mar walba ku hanjabaya un iska celi. Anigu ma jeerteen miima hanjabo walaal.
Goboliyo eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Been baad ka sheegtay taariikhda reer Hawiye ah. Inaanad Hawiye ahayna waa laga yaabaa oon maanta Arsenal aanay haysan ma jiro. Sacad Xara Dheeray ka haysataa iyo dhulka Ximan iyo Xeb iyo xaggaas Saleebaanka way ka haysataa. Xawaadle way haystaan, bubalowdan agtiisii joogaan. Dhulka ugu badan Shabeellooyinka ee degaan nimanka la Abgaal way haystaan. Xageebaad?